Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga YouTube channelka ee ku xiran. Waa anigoo Siciida ah. Channelka daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Caawa waxaa noo wada casho yar oon ilmaha u sameeyo, aada u fudud, healthyna ah, maasha Allah. Haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe-ta ii saar, share-tiya, like-ta, insha Allah. Soo dhadhawaada. Saa ujeedaanba, baradha macaan ayaan jarjaray, kadibna waxaan geliyey qeybta hoose ee ovenka. Marka horeeto wax yaroo saliida ayaan marmarshay si aysan u qabsanin bahashaas wax lagu dubo, maasha Allah. Marka waxaa waaye cabaar ayaan ovenka qeybta hoose aan geliyey, haddana waan gediyey baradhadii. Saa ujeedaanba saaxiibayaal, saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Baradhada macaanka haddii aa rabtid nafaqadeeda iyo, maasha Allah, dhadhankeeda, qeybta hoose ayaa lagu dubaa, maasha Allah. Saan gaduud gaduudka ah oo kaale iska aragay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Saxaabay, baradhadeeni waa soo sameeyey. Saa ujeedaanbo, saan ayay kusoo baxday baradhadan, maasha Allah. Baby hadduu kuu joogo, ilmo yar, maasha Allah, aaday u anfacaysaa, waayo waxaa waaye mana ma adka, aaday u jilicsan tahay. Macalaa qolofteedaas waxaana dhahay inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Marka baradhada macaanka saan ayay ku macaan tahay. Hadda ma saxaabey, waxaa sameynayaa rooti ayaan rabaa haddana hoos inaan ku dubo. Kaale iska arag, waa casho yaro aada u fudud oo aan dhib badnayn, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Saa ujeedaanba, rootiga noocaan, maasha Allah, maanta ayaa waxaan kasoo gaday bakeryga ku yaala Safewayga. Kaale iska arag, waxaan haystaa butter, subaga iyo sidoo kale cheese oo garlic haysta ama bahasha oo maxaa la dhahaa toonta oo isku dhex jira waaye, maasha Allah. Waa soo jarjari doonaa asxaabey, si ma arkinoo yaryara usoo jarjaraya, kadibna waa marinayaa isla qeybta hoose ovenka ayaan kusoo dubay. Baradhadii macaanida ayaan kusoo dubi doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Saa ujeediinba, subag ayaan ku shubay, isla bahashii ayaan ku ceshay, subag ayaan mariyey bay ahayd, subagaan ku shubay. Kadibna ovenka qeybta hoosena haddana ayadana ma arkino ku dubayaa, maasha Allah. Waxay noqonaysaa sidii ma arkino wax xoogaa qacac qacac camal ah. Kadib asxaabay, intii ovenka hoosta ay iigu sii dumayso rootiga ayaan waxaa rabaa inaan samaysto chicken. Chicken suqaar yar ayaan inta ku shubay, waayo casho yaroo fudud waaye, saddex qofna waa nahay, maasha Allah. Marka waqti badanna igama qaadanayso, wax yaroo ma arkin oo isku, maasha Allah, rabaa inaan u samaysto ilmaha. Saa ujeediinba, chickenkii waa soo sameeyey, waa soo qalajiyey chickenka. Marka waxaa sameeyey, waxba biyo ma ku darinin, asagaan daboolay, biyihiisuu dhalay, asagaa karsamay. Kadib saliid yar ayaan ku daray. Saa ujeediinbo, basal ayaan soo jarjaranayaa asxaabeey. Basal shii waan jarjartay, saa ujeediinba waa ku daray, maasha Allah. Marka kaale iska arag, waxa dhan cawada aan cunayno waa wax wada qalqalalan, maasha Allah. Cawada waxaa waaye saanay naga tustay, maasha Allah, aad ayayna u macaan tahay. Marka adiga chicken suqaarka waxaa adi rabtaa ku darsan kartaa, qudaarta ku badsan kartaa, laakiin annaga cawada sidaan ayuu noo ahaa. Waa qalajinayaa oo keliya, basashan iyo xawaajiyaashan basaa ku darayaa, waa carfinayaa. Kaale iska arag kusoo bixi doonaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabi, insha Allah. Barnaamijka sii share gareeya, sii like gareeya, insha Allah. Saa ujeedeenba, waxaa ku darayaa waxaa waaye waa kan loogu talagalay chickenka, xawaajiga iyo sidoo kaleeto filfil. Filfisha aniga aad ayaa u jecelahay, wax kastaa ku darsadaa, maasha Allah. Spice yaray siineysaa, sidoo kale cusbaa ku daray, maasha Allah. Waa isku soo walaaqayaa, waa isku soo qalajinayaa, kadibna saxan ayaa ku shubi doonaa, insha Allah. Ila socod wanaagsan. Saan haddaa u samaysatid, waxaa waaye dry ka dhigtid, maasha Allah, aaday ilmaha uga helayaan, maasha Allah. Asxaabeyn, kaaliska arag. Saa ujeediinba, hadda rootigeenii ayaan dhankii kale u gedinayaa, maasha Allah. Saan kusoo baxayaa, kaale iska arag, inaba caadi ma ahan, brown brown uu noqday. Faraha inay gubtaan ma laga baqaayo xataa. Waxaa waaye aniga geel jira ahaan jiray asxaabeey, la yaabinina. Marka waxaa waaye maba dareemayibo, dabkii ayaa ka damiyey, maasha Allah. Saa ujeediinba, hadda waxaa waaye chicken suqaarkeeni yarka ahaa oo aan soo qalajiyay ayaa inta ku shubayaa, kadibna rootiga ayaa soo bixin doonaa, maasha Allah. Wax yara waxay ii noqonaysaa, kaale iska araga. Cunto ma arkin oo badanna ma ahan oo inaad daadiyo waxaas ma arkin oo ma igu waxaysmayso. Marka saa ujeediin, hadda rootigii oo aan soo dubay ayaa ma arkin oo halkaa kusoo dhigdhigtay, hal saxan aa isugu geynayaa. Casho fudud waaye, ilmaha maasha Allah ma zaaid ma u baahna, marka casho yaroo fudud aa uga dhigayay. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Saan hadda rootiga Saa u sameysatiin, maasha Allah. Saan ay afaaraheena kusoo baxeen, baradhadeenii waxeenii dhan, insha Allah asxaabey. Salaamu calaykum.